Waxaana wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. After one week iyo half oo lagu maqnaay international break, dib ayaa laiskugu soo laabtay. Mar haddii markaana horyaalkii Premier League oo dib usoo laabtane, falaqeynteenii joogtada ahayd dib ayay markaana usoo laabanayaan, oo weliba aan ku falaqeyneyne horyaalka Premier League. Isbuucyada xululka la aado waa isbuucyada ugu necbahayba kubadda cagta, sababtoo caajis iyo adina si kala noqonayba. Nurdin iyo Jani oo asxaabta joogtada halkan ku wada falaqeyno, waxaa wiigan nagu casuuman barnaamijka falaqeynta Yaasiin oo ka mid ah dhalinyarada falaqeysa ciyaaraha. Waxaa markaana gadaal naga soo gaari doono Saxanuun. Bal soo dhawo marka hore Yaasiin, Nurdin iyo Jani, adinkana soo dhawaada saaxiib yaal.
Waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa dhownahay. Muddo dheer ka bacdi ummaddu raggu isu soo laabteen.
Asad Jani, farxad ma ka dareemaysaa wejigiisa?
Asbuuc buu unbeaten, asbuuc dhan baan laga badin Man United oo farxadiisa.
Waagaag saaxiib yaal, barnaamijkeena falaqeynta ayaa gudaha usii gudageli doonaa. Waxaa markaana la aaday xulalkii, inagoo markaana falaqeynta dib iskugu soo laabanin. Waa la ismacsalaameeyey. Chelsea indhaha ay shidatay, bandhig cajiib ay sameeyeen. Liverpool ay kala direen, Arsenal way badiyeen, Manchester United bandhig cajiib ay soo bandhigeen. Bal marka hore falaqeynteena waxaan ku bilaabaynaa kulanka ugu horeeya, 8 saac bar xilliga qadada. Nottingham Forest ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda Chelsea oo markaana bandhig cajiiba soo bandhigtay kulankii ugu dambeeyey ee wajaheen kooxda Liverpool. Hadda Nottingham Forest waxaa lagu leeyahay last three games ay ciyaareen dhammaan tartamadoo idil, saddexda kulan waa laga badiyey. Si guud markii la dhaane, last five games ay ciyaareen tanii markii loo dhiibay Ange Postecoglou, macalinka cusub ee kooxda Nottingham Forest, hal kulan maysan badin. Shan kulan uu hogaaminayaa, shanta kulan waa laga wada badiyey. Jani, gurigooda waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Chelsea. Si guud kulankan maxaa laga filan karaa Nottingham Forest? Maxaa kaaga baxay?
Horta Nottingham Forest waa la yaabay aniga, nin oo Tottenham oo ciyaartoy ahaan ka fiicneed iyaga wadi waayey falsafadiisa iyo weliba kooxda ay haysteenna aan isku qaab ahayn oo iskeenaynin inay u dhiibaan surprise ay ugu ahayd, sababtoo ah kooxdan Nuno Espirito soo dhisay, koox defensive ahaan inta badan ciyaartay ahayd. Waxaa u fiicneed macallin more defensive ka fakera inay la imaadaan, taas oo counter attack iyo waxaas ku ciyaaraan, laakiin macallin waxay keensadeen Bruno Fernandes ka ciyaarayo, waana sababta kulan walba haatan laga dhalinayo marka u yaraato laba gool, saddex goola laga dhaliyaa. Marka surprise uguma noqonayso xitaa haddii bil ka ama bil ka yarba mar labaad ay ceeriyaan Nuno Espirito dhehe, ay ceeriyaan ninkii ahaa Ange Postecoglou. Haddaba Nottingham Forest bandhig liitay ku bilowdeen, ninkaas oo u imaada ilaa hadda ma aysan guuleysanin, guuldaro iyo markay ugu roon tahay inay darow galaan ay ku jiraan xaaladoodii. Chelsea oo kalsooni soo heshay ayay kulankan la ciyaarayaan. Chelsea waxay rabaan inay hore u dhaqaaqaan, ay rabaan lugooyo wixii hore usoo galeen kulankii Liverpool oo kale, wixii ka faa'iideynay rabaan inay hore usii socdaan. Marka Nottingham Forest xaaladan kaloo ku jirto oo kale waa lagu duceystaa in lagu hor imaado. Arsenal asaan oo kale ugu hor imaatay, waa ku baashaaleen. Waxaa la xasuustaa markii ugu dambeeyay xitaa ninkii Gyökeres goolkiisa ugu dambeeyey inuu dhaliyo sideed kulan ka hor uu ahaa kulankii Nottingham Forest. Marka waxaad dareemaysaa in kooxda ay kusoo aado meeshaan lagu kala kacsanayo. João Pedro oo bilowgii horyaalka laba gool dhaliyey, ilaa hadda labadii dhaafila meeshuu isna ku shidan lahaa inay tahay umalaynaa oo Gyökeres ka xumaanaynin. Marka Chelsea xilli fiican ugu soo aaday, inkastoo Nottingham Forest gurigeeda joogto, asbuucan dhan ay maqnaayeen. Haddii tashkiiladiisu wax ka bedelo oo surprise la imaado, sidii lagu arkoo kale Ange kulankii finalkii Tottenham uu maamulayo kale Europa League, siday iskugu xirnaayeen, u dagaalamayeen, habdaafaca ugu jireen oo kale, tactic noocaas oo kale hadduu la imaado Chelsea waxaan isleeyahay wuu ka faa'iideysan karaa. Laakiin kubaddii openkahay furneed hadday imaato, Chelsea kulankaa waa raaxaysanaysaa, 3-4 xisaab la'aan ay ku badin kartaa isleeyahay. Enzo Marescana waa la ganaaxay sida caawa soo baxday, gamekaasi koroo ka daawan doonaa. Dabaaldegii Liverpool lagu ganaaxay hal game inuu maqnaado oo kulanka Nottingham. Marka reer Chelsea waa isxoreyn doonaan. Wiilkii Estevao ahaane wuxuu u qalmaa isleeyahay aniga in fursad la siiyo. Labadooda garbood caadiga Pedro Neto iyo Estevao waa sida ugu fiican ay ku dheeli karaan intuu ka maqan yahay ninkii ahaa Cole Palmer oo kale. Inay waxaa usoo laabtay Lavia, usoo laabto kale Lavia iyo inuu dhexda dhigto Enzo Fernandez iyo weliba Caicedo, waxay noqon lahayd Balance qadaxa dhammaystiran noqon lahaa weerarka Pedro Neto, João Pedro iyo weliba Estevao. Qaab noocaas oo kale Chelsea hadday kusoo gasho, waxaan isleeyahay kulamada soo socda oo dhan tareenka ay markale soo qabsan karaan, top fourkoodii markale u dagaalami karaan isleeyahay.
Nurdin, bal Chelsea bandhig cajiib ay soo bandhigeen kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool, iyadoo bandhigii ay soo bandhigeen kadib international breakia la aaday, dib iskugu soo laaban. Chelsea kulankii ugu dambeeyey Liverpool ay wajaheen, maxaa kaaga baxay bandhigooda? Maxaa laga filan karaa kulankani xilliga qadada? Waa away, iyagaa daafuri doona.
Runtii waxaan rabaa inaan kala qaado oo kulanka ugu berri ciyaaraya, Sabtida ciyaaraya iyo kulankii hore u kala qaado. Kulankii hore ammaan lixaad lay lahaayeen, min bilow ilaa dhammaad koox wada socotay ahaayeen. Runtiina waxay heleen koox ay ka badin karaan. Liverpool haddeer waa waqtiga ugu fiican ee koox wajihi karto, siba kooxaha waaweyn oo ay dhibca ka qaadan karto, sababtoo ah Liverpool kala daadsan, Liverpool systemkeedu aan is haysan, xagga dambe ay aad u furan tahay, sixiyadii cusbaa ay daala dhacayaan bay chance ku heleen, si qurux badanna uga badiyeen. Weliba aad waxaan u ammaanayaa Estevao oo garka dib ka soo galay, Cucurella kusoo bilowday, Caicedo dhexdii maamulay, by one by one xataa waxaan u leeyahay bandhig fiican bay qaateen. Enzo Marescana ani ahaan waa ku aqaanaa kulamada waaweyn inuu manage gareeyo, oo aad wuxuu khatar ugu yahay kooxda kasoo horjeeda inuu akhristo shaxda ay ku ciyaarayso. PSG baan xasuusanaa, kii xalayna ugu dambeeyey baan xasuusanaa Liverpool la ciyaarayeen. Yacni aad wuxuu u yaqaanaa kooxdu meesha ku fiicanta iyo meesha ku liidato, meesha layska moosi karo, la oran karo awoodda ugu weyn bay ku leedahay layska xiro. Aad baan u ammaanaya. Sidoo kale ammaan lixaad waxaan siinayaa playerka la dhaho Cucurella, oo runtii ah ninka hadda ugu fiican Chelsea ama ka labaad ee ugu fiican, oo runtii isagoo xataa Salaxa garab taagan yahay aan wax pressure sii saarayn oo dhexda soo gelayey oo free man ahaa, weerarka gelayey, goolka ugu dambeeyana caawiyey. Alcumuuman isku soo duuduub, Chelsea kulan aan hubay inay badinayso bay ahayd, waana badisay. Hadda waxay la ciyaaraysaa Nottingham Forest. Nottingham Forest aad u daala dhacaysa, sida Jamuun Asitani sheegay. Waa koox waan oran karaa runtii macalinkeedii ka tegey, macallin cusub yimi, haddana weli aan waddadii saxda ahayd fuulin. Waana chance labaad ay waddada guulaha kusii dheeraysan karaan. Runtii toddoba kulan bay ciyaareen Chelsea, kalabar dhibca waa lumiyeen, kalabarna way qaateen. Chelsea markaasi u eegtid, kulan iyagoo isla waa badinayaan bidhibca dhigayaan, kulan iyagoo isla badin maayaan bidhibca qaadanayaan. Marka waa koox wax walba laga filan karo, laakiin kanoo kale ma ah. Kanoo kale waxay ku khasban yihiin dhibcaha inay qaataan. Runtii intii qaramada lagu maqnaana Estevao banaanku iskeenay, isagoo kulankii ugu dambeeyey wacdareeyey. Haddana kulankii kulan buu intuu laba gool dhaliyey, wuxuu qaatay laacibkii ciyaarta, oo runtii bandhig laxaad leh buu soo bandhigay. Isaga laftigiisu shaashadaha iyo tababaruhu leeyahay arag nin keedu qalma meehi. Almuhim, alcumuuman isku soo duuduubo, Chelsea waa kulan ay aad iyo aad iyo aad ugu fududahay inay dhibca qaadato, sababtoo ah nimanka la yidhaahdo Nottingham shaxduna uma fadhiisan, tababaru ma fahmin qaabku u ciyaarayo, kooxa yarar baa garaacaya. Marka Chelsea labada caqabadeed ugu badan haysan jira waxay ahayd roosooyinka iyo dhaawacyada. Dhaawacyadu weli waa ku socdaan. Roosooyinka waxaad moodaa in hadda manage gareeyeen oo ay kasoo yaraatay. Marka hadday roosooyinku yaraadeen ay consistent ku ciyaaraan, absolutely bannaankooda ku dhaceen. Tan kalena Nottingham fursad waa haysataa hadday is soo tiilayso oo soo tafaxaydanayso, oo kooxuhu yaryari marka kooxuhu waaweyn la ciyaarayaan Premier League waxaa lagu yaqaanaa still inay iska baaraan. Chance bay haystaan Chelsea. Line-upkeeda hadda joogo right now dhammaan xulka qaranka wada aadeen, dhiiggay soo shubeen. Weliba Latin America ka badnaadeen dhexdooda oo kale, Latin America ay aadeen, dhiig badan bay soo shubeen, waa daalan yihiin. Nottinghamna 90% way joogtay. Halka chance way ka tahay inay nimankaa daalan ay dhibca ka qaataan, laakiin still aanay ahaantaydu weli favorite waxay ahayd Chelsea. Waa ka baxay, waa mahadsantiin.
Haddaa u imaado Yaasin. Yaasin, waxaa lagu leeyahay Chelsea kulankan waxaa ka maqan macalinkooda Enzo Maresca. Sidoo kale waxaa kulankan ka maqan ninkii yahay Cole Palmer aa ka maqan kulankan, lama heli doono. Waxaa lagu leeyahay isbuuca dambe ayuu markaan dib ugu soo laaban doonaa tababarka buuxo. Tosin ka maqan, Chalobah dib ugu soo laaban doono kooxda Chelsea oo kulankii ugu dambeeyey next match ku seega kulankii Liverpool ay wajaheen. Si guud maxaa kaaga baxay bandhiga kooxda Chelsea? Maqnaashaha Palmer la'aan Chelsea maxaa ka muuqda is leedahay, Yaasin, markaad fiirisid?
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Horta Chelsea kasokow dhaawacyada iyo in kulamada ugu dambeeyay oo kale ay kulankii Man United oo kale casaan qaateen, kii kale ku xigay Chalobah uu qaatay, midkii kale waxa weeye xitaa macalinkii uu ka maqnaanaya haddeer.
Xogaa waxaa moodaa in Arteta wixii qabsaday sanado ka hor oo kale hadda Chelsea ay dhex mushaaxayso marka loo fiiriyo disciplineka ciyaartoyda ay haystaan.
Yaasi, hadda weliba waxaa lagu leeyahay last four games ee Chelsea ciyaareen afar roos ay qaateen.
Waa tan hadda ka hadlayna dhibaatadaas Arteta hore u haysan jirtay. Maresca markii wax lagu weydiiyey xitaa arrintan intaysan xaaladdu faraha ka bixin oo kale, waxaa la yidhi ciyaartoydu ma la hadashay oo ma tiri dhaqankan wax ka bedela? Wuxuu yidhi ma dhahayo, waa professionals, way yaqaanaan waxay sameynayaan, iyagaa go'aan ku daynaya. De waa aragnaa wixii dhacay kulamada ugu dambeeyey. Taa markii laga soo tago, Forest xaalad xun bay ku jirtaa. Inkastoo Chelsea dhaawacay ay qabaan, qaarkood ciyaartoydoodu daalan tahay, ay qaramadu kala aadeen dhanka iyo America marka fiirsho dhanka iyo dabcan ciyaartoy ka tirsan qaarkood ay joogeen dhanka Yurubtan kale. Yeelkadeeda haddana saasay tahay, maqnaanshaha Palmer mid aad loo tibi doona ay u badantay kooxda Chelsea, special kooxahan yarka. Ninkan wuxuu ahaa ciyaartoyda runtii markii waddo u baahanta kooxda u furi kara. Laakiin kulankan waxyaaba runtii hadda la isweydiinaya waxay tahay, horta Forest markaan dhankeeda eegno keliya, markii loo fiiriyo sideedii kulan ugu dambeysay oo ay wajahda Chelsea, waxa weeye saaxib ma badin, yani saddex barbaro iyo afar guuldarey qaateen. Keliya markii ugu dambeysay ka badin waxay ahayd September 2023-kii. Marka Forest Chelsea rekoorkaas xun ay ka haystaan. Saddexdii kulan ugu dambeysay laba kamid ah Chelsea adkaanaysay, midna barbare galeen. Yeelkadeeda Chelsea laftirkeeda 14-kii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League ay ku ciyaarto meel ka baxsan garoonka Stamford Bridge, waxaa lagu leeyahay Chelsea keliya waxa weeye 27% keliya haystaan badiska, yani 14 kulan oo ay banaankooda ku ciyaareen saddex keliya soo badeen. Macnaha dareemaysaa marka Chelsea Stamford Bridge markay banaanka ka joogto xaalka jiqu ku noqdaa, sababtoo 14 kulan koox Chelsea oo kale ah in saddex kulan keliya ay kasoo adkaato iyagoo ku ciyaaraya meel ka baxsan garoonka Stamford Bridge waa celcelis ahaan guul ay gaari karaan 27%, taasoo ah in ka hooseysa filasho kasta oo laga fili karo koox sida Chelsea oo kale ah inay gaarto. Marka Chelsea oo aan ku fiicnayn awayga marka loo fiirsho natiijooyinka iyo Forest oo xaaladdu jeexjeexday, macalinka xitaa inay eryaan ku dhow, shantii kulan ugu dambeysay Premier League aan midna badin, Postecoglou xaalku ku xun yahay ayaa runtii is heli doona. Marka runtii waxa weeye labada meelba waxa weeye waa la isu biratumanayaa, laakiin still an waxaan aaminsanahay Chelsea inay favorite tahay. Still kulankan Forest ay ka takhalusi karaan maadaama ay ka faa'iideysanayaan macalinkan cusub oo saldhigan iyo xaaladda cakran ee ku jirto kooxda Nottingham Forest.
Jani, hadda dib ugu soo laabto bandhiga ciyaartooyda Chelsea, Estevao iyo markaad fiiriso Cucurella, lagu sii daray Joao Pedro, adi ahaan si guud bandhiga ciyaartooyda Chelsea maxaa kaaga baxay? Muud ka bax.
Cucurella horta waxay waqtigan xidig ugu fiican waaye Chelsea ay haysato. Musa Caicedo ah ninka kale ee labaad, waa labada xidig ugu muhiimsan Palmer markii laga tago ciyaartoyda waqtigan hadda joogtada ugu ciyaaraysa. Cucurella weliba inuu aad u caqli badan yahay waxaa muujiyay xitaa kulankii hadda Liverpool oo kale, Nuruddin siduu sheegayo oo kale, Saalax iska agmarayay. Wuxuu dhaha macalinkeena noo sheegay in Saalax uusan wax raacashaa samayn doonin, uu meeshiisa taagnaan doono. Sidaa daraaddeed
Hadda weliba Jani, adaa wadatide, hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea 34% weerarka ay qaadeen wuxuu ka imaanaya garabka Cucurella oo na saaran yahay garabka Maxamed Saalax. 34% garabkaas kasoo weerartamayaan kooxda Chelsea. Xisaabta ku darso, hadda goolkii ugu dambeeyay dhaliyanne waxaa caawiyey Cucurella.
Waa fahamsanahay. Hadda ma soo bilaabanin, xitaa ciddii xasuusato sanadkii hore sida u imaaday macalinkan, wuxuu ka joojiyey raacashada Slot ninkii Maxamed Saalax ahaa. I don't know ma ka cabsanayaa sida uu xushmeynayo, waa fahmi waaye. Haddaa xasuusatiin xitaa kulankii laba labada kusoo dhammaada Anfield ee Manchester United iyo Liverpool ciyaarayeen, waatii uu ka sheeganayay in garabkaasi Arnold ay soo fuuleen saddex xidig. Sababta halkaas kooxda United xitaa pressure ku saartay waxay ahayd waxay ogaayeen inuusan helaynin wax caawinaad ah ninkii Arnold ahaa waqtigaas, waana garabka Manchester United ay ka dumisay labada gool ay keeneen ay ka dhaliyeen dhinacaas ay ahayd. So weli dhibaatada way taagan tahay, isagoo og haddana Saalax weli meeshiisuu taagan yahay. So meesha uu ka jilcan yahay waayo waqtigan ee Liverpool laga weerarayo. Gameka hadda xitaa ay ciyaari doonaan, xitaa waa meelaha laga ataagi doono marka ciyaartiisa la gaara, horta taas falanqeyn doonaa. Laakiin Cucurella waa ciyaaryahan caqli badan, garabkii Saalax oo ciyaaryahan halis badana oo in badan daafacyada ag istaagi jireen, in macalinkoodii fahamsiiyo uu dhaho ninkan mostly markay kubadda imaatan le waa inta kale kubadda haysano, asaga dhanba ka tag uu halkaasuu ku haraahe weerar.
Waxay ahayd caqliga Enzo Maresca ee ahayd. Cucurellana kulamada waaweyn oo dhan sidaas sidaan u muuqdaa, xul iyo kooxba. Marka Cucurella waa isbedelay. Sanado kahor waxaan xasuustaa iyadoo amaah Manchester lagu baryayo markii ay Brighton ka keeneen. Ninkii hadda ma ahan, waa mid kamid a main maniska ee kooxda ugu muhiimsan waaye Chelsea. Sidoo kalena Estevao waa wiilkaas yarka, waa wiil yaroo mustaqbal leh, Brazilian ah, pure Brazilianki waaye. Ayaamahan dambe waxaa jireen shushub oo Brazilian ah jireen, qolo oo aa is leedahay kuwaan sidee Brazil ku noqdeen aa is leedahay, laakiin Estevao waa mid kamid ah hadda dheemanada soo baxaayo waaye, Chelseana ee ku heshay sida aan qabo sanado fara badanna caawin kara. Ninkaas uma qalmo inuu kursiga keedka ku haayo Enzo Maresca. Ma aqaanin sababta uu mar walba uu u fariisiyo oo Gittens iyo Garnacho iyo inuu garabkaa ciyaarsiiyo darteed Pedro Neto uu fariisinayo. Wiilkaa wuxuu u qalmaa inuu garabkaa isaga ciyaaro, Pedro Neto iyo raggaas kalena booskaas kale ku tartamaan sida saxda ah. Hadduu sidaas u sameeyo, waxaa aaminsanahay inuu wax badan ka caawin karo. Haatan sida muuqatana xoogaa horyaalka wuu saldhigtay. João Pedrone siduu u baxay ninkii awal weerarka ahaa ee Ingiriiska ahaa, siduu u baxay Bandhigiis maya, Palmer maaha, ninkii Liam Delap ahaa.
Palmer.
Bilowgii horyaalka markay bandhig fiican sameynayeen, xitaa koobkii kale ee koobka qaran adduunka markay ciyaarayeen, waxaa la muuqatay in inta badan nambarka 10aad uu ku fiican yahay ciyaartooyda arrivinga ku fiican waaye oo daafacyada ku warqabid shutaa imaadaan, goolal ka dhalin kara, wax abuuri karo ahaa. Maadaama ninkaa Delap uu baxay, isagii wuxuu noqday strikerkii shutaa dhex jooga. Marka meesha waa lagu ilaalin karaa, waa lagu hayn karaa. Taasaa saameyn ku yeelata isleeyahay kulamadii adkaa ee Chelsea xoogaa ay guda gashay waayihii u dambeeyey. Haatan marka Nottingham Forest oo kale waa meesha isku muujinaa isleeyahay, inkastoo Nottingham Forest xitaa difaacyo xoog badan ay u joogaan. Marka ciyaartooydaas saddexda ay sheegtay waa ragga ugu muhiimsan hadda Chelsea kamid yihiin. João Pedro kale calaam su-aala fuushay sidii laga filayo horyaalka markuu bilaabanayay iyo hadda xoogaa hoos u dhac yaraa ku jiro. Bilowgii dardaro ku bilowday, laba gool noo dhaliyo, laba gool caawin sameeyo, kadibna waa la waayay meeluu ka baxay. Isaga keliya lama waayina, xitaa Chelsea aa weerartay. Marka Chelsea hadday weerartay, dhinaceedu kala wereera. Marka waxaan sugaynaa kooxdiisa soo laabashadii ay sameeyeen toddobaadkan, haddii ay sii joogteyso, in asna bandhigiisa uu soo ceshan doono.
Haddaan u imaado Yasin, bandhig Caicedo maxaa kaaga baxay? Saadaalintaadana ku darso si good.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Dabcan su-aasha sheegay, Chelsea hadda ciyaartooyda qaarkood aad isu soo muujiyeen, weliba ciyaarihii ugu dambeeyay oo kale, Cucurella oo kale, xitaa kulanka Liverpool waa kii man of the match la siiyey. Laakiin dadku inta badan Cucurella marka la arko indhuhu waxaysan weli arkin Moises Caicedo, kaasoo isagu sameeyey.
Caicedo ma qaadan man of the match kulanka Liverpool?
Caicedo maahan, Cucurella la siiyey kulankaas.
Ama Caicedo yahay?
Ma waa ku noqo, Cucurella ahaa. Anigu waxaan ka daawanayay Sky Sport. Haddii waxay meesha adi ka daawanaysa ku xiran tahay, ana Sky Sport ka daawanayay, Cucurella siiyeen. Maybe inaa meel kale ka daawatay. Haddii waxay ku xiran tahay telefishinka broadcastiga sameynayo, ciyaartooyga ay u arkaan inuu ahaa man of the match kay siiyaan. Taas markii laga soo tago, marka ninkii ahaa Moises Caicedo isagu wuxuu ahaa mid sameeyey in ka badan 28 faragelin oo runtii kooxda kale iyaga kubadda wataa macnaha uu ka carqaladeeyey in ka badan 18 ciyaartooy kasta oo xilli ciyaareedkan Premier League ka ciyaara. Marka ninkaas waxa waa runtii inaba caadi maa. Qadka dhexe Chelsea aad buu u fariisiyey, weliba marka ay isaga iyo Enzo Fernandez qadka dhexe tooska kusoo wada bilowdaan, uu Palmerna ka horeeyo, markaas Chelsea aad u weerartataa. Inkastoo hadda Palmer hadda ka dhaawacay, weli booska number 10-ka ah ee false number 10 la ciyaarsiiyo Enzo, kadibna qadka dhexe marna uu soo gelsho James, mar uu soo gelinayo Gusto, marba uu si sameynayo macalinka. Xitaa hadduu Romeo Lavia fiican yahay, uu kusoo bilaabaa marka qaarkood, inkastoo dhaawaciisa iska badan yahay. Laakiin dhanka kale waxaa xusid mudan in kooxda Nottingham Forest laftirkooda wiilka lagu magacaabo Elliot Anderson isagoo laftirkiisa uu sameeyey carqaladooyin gaaraya ilaa iyo dabcan in ka badan 55 jeer xilli ciyaareedkan Premier League. Dabcan waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican, laakiin hal ciyaaryahan keliya kuma filna Forest inuu wax badan sameeyo. Gibbs White oo kale sidii laga filaya ma aha. Kooxda xitaa heshiis qaali ah siisay, laga celshay kooxda Tottenham, aa ogeen in xitaa intii heshiis la gaareen laga soo ceshtay oo kooxda uu sii joogay. Marka ninka maamulka iskale kooxda ee runtii Gariiga ah ee lagu magacaabo Evangelos, kooxdan wuxuu la wareegay sanadii 2016-kii. Tani markaas wixii ka dambeeyey, Forest waxay ahayd mid kamid ah kooxaha ugu dardarta badan markay timaado kobcidda iyo awoodda. Waatay marka dambe Premier League soo galeen, kooxo waaweyn muquuniyeen.
Laakiin tan iyo bedelkii macalinkii ay bedeleen ee Portugiiska ahaa ee Nuno Espirito Santos, macalinkan kale ay keeneen ee Greega, asalkiisu Greega yahay laakiin Australiyaanka, ee Ange Postecoglou, waxa waa kooxdu waa dhaqaaji layahay. Weliba ku darso, markuu Chelsea ka hor imaanaya haddeer afar guuldaro ayuu hadda haystaa Postecoglou xilligiisii kooxda Spurs uu hogaaminayay. Haddii marka kulankan hadda laga sii badiyo, wuxuu noqon doonaa macalimiinta wajahay Chelsea shan kulan oo guuldaro, yacni shantooda kulan ugu horeysay shantaba guuldaro runtii ay kasoo gaarto uu ka mid noqonaa. Recordkaasuu gelayaa. Macalimiintaas waxaa kamid ah macalinkii hore kooxda Liverpool Rafael Benitez, waxaa kamid ahaa Mike McCarthy, Tony Pulis iyo Owen Coyle. Waa ciyaartoy kala duwan soo kala maamula Liverpool, Charlton iyo sidoo kale kooxda Birmingham City. Marka Postecoglou laftirkiisa inuu ismuujiyaa loo baahan yahay, sababtoo ah markii shanaad oo ka hor imaana Chelsea hadday guuldaro kasoo gaarto, liiskaas xun oo gelaa. Kooxdiisa runtii xaalad xun ay ku jirtaa, xataa waxay ka fikireen inay eriyaan, laakiin waxaa leeyahay fursad baa la siinayaa, sababta Postecoglou iyo mulkiilaha xoogaa waa Inay isku dul yihiin aa jirto, ma fahamta, sheeka ah jirto.
Iska xul waa.
Marka xoogaa odayga chance la siinaya, laakiin waa arki doonaa. Anu halkan waxaa is leeyahay still Forest xaaladdu waa ku xun tahay. Markay aad u dadaalaan kulankan waxay nasiib leeyihin hadday barajo galaan, laakiin hadduusan macalinkan Chelsea oo badanaa sameeya qaladaad dhanka shaxda ah uusan waalan, waxaan aaminsanahay still Chelsea inay favorite tahay, special Estevao haddii lagu soo bilaabo iyo Neto labada garab, weerarka tooskaana uu keeno muxuu ahaa ninkii wiilka yarka ah ee George. Wiilkaas yarka dadka ma arkaan, laakiin innaba caadi maaha, waa fara fudud yahay, farsamadiisu waa fiican tahay, kubadaha 1on1 kan waxa waaye caadi difaaca wareysan karaa, ma fahantay? Inkastuu yar yahay haddana khibrad ku filan. Dhanka dambe markaad fiirisay Chelsea, halka meel aan dhihi karaan way ka daciifsan tahay waa daafaca oo Colwill runta ay aad u tabayaan. Maalinta ugu dambeysay xitaa Badiashile haddana baxay waa arkaysay, taasoo ka dhigan in lix center back Chelsea dhaawac kaga maqan yihiin. Lama oga siduu dhaawaciisa ugu dambeeyey noqon karo iyo in kale, laakiin marka la fiirsho xitaa goolhaya Sanchez dadka aad bay u dhaliilaan, laakiin macallin Maresca waa laga fujin lahaa goolhayaas. Wuxuu leeyahay anuu kana goolhaya iyo mid kale ma hayo, inkastoo Chelsea lagu eedayo in iyagoo Donnarumma soo qaadan karo, goolhayaal kale suuqa ka heli karo, inay goolhayahan kusii adkaadaan. Marka Chelsea waxaa leeyahay hadda halka meel ay daciifka ka tahay waa goolhayaha iyo difaaca. Labadaas hadda iska soo dhisaan, Chelsea sideeda kale aad bay dhamaystirtay. Marka kulankan anuu still waxaan dhihi karaa 80% kulan Chelsea ay guuleysan karto meel kasta marka loo fiirsho.
Saadaalintaada, natiijo, natiijana oo raacay saadaalin.
Saadalinta Chelsea inay badinayso, natiijadana 2-1 ilaa 3-1 Chelsea inay ku badin karto.
Okay, inta jaani u tagin hadda ani waxaan ku darsado, Chelsea kulankii ugu dambeeyey bandhig qurux badan ay soo bandhigeen. Weliba waxay tuseen astaamaha ah inay koox weyn ay yihiin, weliba kooxaha waaweyn markay imaadane indhaha u shidan karaan oo weliba iska celin karaan. Enzo Maresca ammaantaas mudan oo soo akhriyey kooxda Liverpool, meelaha ay ku liidato, meelaha ay ku fiican yihiin. Maresca waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah markii uu game weyn mise koox weyn uu wajahayo, waa macallin soo taxliiliya taatikada kooxda uu markaana wajahayo, ugu dambeyn taatikada uu gudin lahayna soo diyaarsado. Chelsea kulkii ugu dambeeyay bandhig qurux badan ay soo bandhigeen. Estevao bandhig qurux badan uu soo bandhigay, weliba hadda wuxuu mudan yahay in markaana boos joogtaa la siiyo, difaacooda waa liitaa. Alcumuum Chelsea kulankani Nottingham Forest xaaladaha ku xun ay wajahayaan, saadaalinteeda anadaa dhiibto, waxaa isleeyahay 2-0 kooxda Chelsea ayaa markaana ku badin karta. Jani, saadaalintaada?
3-1, 3-1 Chelsea.
3-1 Chelsea. Nuurdin, haddaana maqashid, saadaalintaada ku darso.
Si kooban, anigu waxaan oran karaa kulan easy ay ciyaarayaan, 3-0 bay ku badanaysaa kooxda Chelsea.
3-0 kooxda Chelsea. Adina saadaalintaada qaybtaasoo kama tegi markaa nagu soo reeb.